Anigu aabbaan ahay, hablo dhalay, hablo dhakhaatiira dhalay. Waxaan jecelahay, ugu jecelahay ilma ay dhaleen iyagoo dhabta ku haya inaan arko. Dhallinyarada waxbarataa had iyo jeer guurka waa ka raagaan. Haddii guurka laga raago la dhali waayana, halkan cid kalaa degi doonta. Markaa waajibkii lagu keenay maad qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda dowladda, dhammaan madaxda jaamacadda Admas University, waalidiinta, siyaasiyiinta hore, dhallinyarada qalin jebisay iyo dhammaan marti sharafka, qof waliba meeqaamka iyo mansabka ugu fadhiya ayaan ku salaamaya. Aad iyo aad baan runtii idinla qaybsanaynaa farxadda. Marka u horraysa, waxaan ku faraxsannahay inaad maanta marxalad ka mida marxaladihiina nolosha aad ka gudubteen, ama ha noqoto qofku inuu digriigii koowaad ka gudbo ama inuu digriigii labaad u gudbo. Qodobkaan ka hadlayaana wuxuu noqon doonaa sida saamayn togan aad mujtamacaaga u yeelan doonto. Waxaa ugu horraysa halkan inay ka muuqato oo ardada aqoon-yahanka ahi iyo marti sharafka kaleba sawaxanka iyo sanqadha la yareeyo. Waxaynu u baahan nahay saamaynta togan inay halkan ka bilaabanto. Waxaan ku bilaabayaa oo inaga muuqato, waxaan halkan kaga bilaabayaa aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula hadlayo malaa'igta Ilaahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu wanuqadisu lak. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa wax aada u weyn. Waxay tilmaamaysaa sababta aad halkan u joogto, sababta aad halkan u joogto. Waxay kaloo tilmaamaysaa oo si kale kuu khusaysaa xilkaa Nebi Aadan loo dhiibay ee adigana laguu dhiibay. Merit baa loogu dhiibay, laysagama dhiibin. Ilaahay subxaana wa tacaala markay malaa'igtu ay yaadeen, "Maxaad saa Ilaahu saa u samaynaysaa?" wuxuu tilmaamay in aqoon loogu dhiibay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Merit baa adduunyadan laynoogu dhiibay. Waxay kaloo tilmaamaysaa si ujeeddadaa Ilaahay u fusho shaqaa lagaaga baahan yahay. Si ujeeddadaa Ilaahay u fusho shaqaa lagaaga baahan yahay. Shaqada lagaaga baahan yahay waxaa u horraysa inaad beddelkaagii keento. Shaqada ugu horraysa ee Ilaahay halkan lagaaga baahan yahay waxa weeye inankii iyo inan kastaaba inay dhalaan hal qof iyo .10. Waxaa la yidhahdaa rate-ka bini aadamku ku jiri karaa waxa weeye inan iyo inan kastaa inay dhalaan 2 qof .10. Waddamada Yurub totally deficit bay ku jiraan. Marka taasuna waxa weeyaan ujeeddo lagu keenayoo dhallinyarada waxbarataa had iyo jeer guurka waa ka raagaan. Haddii guurka laga raago la dhali waayana, halkan cid kalaa degi doonta. Markaa waajibkii lagu keenay maad qaban. Anigu aabbaan ahay, hablo dhalay, hablo dhakhaatiira dhalay. Waxaan jecelahay, ugu jecelahay ilma ay dhaleen iyagoo dhabta ku haya inaan arko. Waxaan hablahay ugu jecelahay dhakhaatiirta ah ilma ay dhaleen iyagoo dhabta ku haya inaan arko. Idinkana waa idinla jecelahay, hablo. Meeshan aayadda qaybta dambe ee meritka tilmaamaysaa waxa weeye waxaynu u baahan nahay wax kasta oo nolosheenna ka mid ah inaynu ku salayno qofkaasu inuu u qalmo oo u geeyo. Haddaan in yar idinka warramo, anigu 35kii sane u dambeeyey, anigoo dhowr iyo 20 jira, waxaan bilaabay inaan shaqaale qoro. Ilaa maanta, 35kii sane u dambeeyey. Waxaan idinla wadaagayaa marxaladdaa aa u gudubteen ee qalinkii iyo jaamacaddii aa kaga gudubteen, ama derajada koowaad ka gudub ama derajada labaad ka guduboo.
Nolol noloshii hore ka duwan baa soo wajahaysa. Waxaa loo baahan yahay diyaargarowgeeda inaad samayso. Oo sidaad u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa fieldka aad baratay inaad u raadiso maxaa loo baahan yahay suuqa shaqada si aad uga muuqato suuqa shaqada. Waxaa looga baahan yahay digriigu waa furii koowaad, laakiin waxaa lagaga baahan yahay field kastaa wuxuu leeyahay waxyaala loo baahdo. Haddaynu tusaale u soo qaadanno inanka ka baxay qaybta xisaabaadka ama inanta ka baxday qaybta xisaabaadka ama qofka ka baxay dhakhtarnimada, mid walba waxaa looga baahan yahay certificates gaara oo loo baahan yahay inuu diyaariyo si uu suuqaa uga muuqdo. Waxaa jira skills iyagana lagama maarmaana oo iyana looga baahan yahay qofkaas inuu diyaariyo. Waxaan dhallinyarada kula talinayaa inay xoogga saaraan inay ogaadaan fieldka ay barteen waxa looga baahan yahay ee shahaadada ama bachelor ha noqdo ama master ha noqdo ee uu qaatay qofkaas. Qodobka kale ee haddaan u gudbo ee mawduucay ku saabnaa, mar haddii intaasuba jirto, waxaad u baahan tahay adduunyadan Ilaahay ku keenay inaad raad togan kaga tagto. Waxaad loo baahan yahay inaad ku tala gasho mujtamacan aad la nooshahay inaad waxtar kaga tagto intuu dooraba ha noqdo. Ma aha inaad diyaarad samayso, waxtarku wax yar buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa jaamacaddan aynu fadhino, Cadnaan oo kale maalintuu abuuraya waan garanayaa, Hargeysa siday ahayd waan garanayaa, maantana halkaynu joogno waan garanaynaa, waynu aragnaa. Waa qayb ka mida karaan qof karaankii intii uu fuliyey iyo dad badan oo kala qayb qaatay. Markaan waxaan kula talinayaa qofku marka uu doonayo inuu wax bedelo, horta waa inuu naftiisa bedelaa, waa inuu naftiisa qiimeeyaa, waa inaad waxa hoose ee nacasnimadu ku jirto aad naftaada kala sarraysaa, markaasaad mujtamaciina wax ka bedeli kartaa. Waxaan mar walba ku dardaarayaa dhallinyarada akhriska. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii Qur-aanka ayada ugu soo horraysiiyey ee uu soo dejiyey akhriska ayay ahayd. Haddana ummaddii akhrisku waa ummadda ugu akhriska yar. Waxaa la yidhahdaa qofku waa intuu akhriyo. Waxaa doonto akhri, ama Qur-aan akhri, ama diin akhri, ama tafsiir akhri, ama saynis akhri, ama waa inaad wax akhridaa. Wax akhrigu wuxuu kuu kordhinayaa inaad qof kaamila noqoto. Waxaan runtii halkan uga faa'iidaysanayaa iyadana, maadaamuu joogo guddoomiyihii waxbarashada tacliinta sare, in dhallinyarada laga taageero sidii ay waxyaalaha ka dhiman uga faa'iidaysan lahaayeen oo la sameeyo dhul lagu support gareeyo ama careerkooda lagala taliyo oo counseling loogu sameeyo jaamacadaha iyo maxaa la yidhahdaa guddiga waxbarashada sare inay iyaguna kala shaqeeyaan. Annaguna diyaar baanu nahay odayaasheeda gaboobay. Waa ku faraxsanay inaan ka dambeeyo Cabdiraxmaan Muuse oo ah aabbihii 1987 baan halkan isku barannay magaalada Hargeysa anigoo ina yara. Maanta inuu maaragtay raggii Ilaahay nagu simay raggaana iyo qaar badan oo kale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa 2.1 yaan la ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.